Doorashada Soomaaliya waa nooca ugu liita ee hufnaan ee caalamka laga yaqaan. Astaanteedu waa yaa tabar badan oo buunkiisu socon karaa. Gacan ka maran boob ma jirta dhammaan dowlad goboleedyada. Koox kasta oo qaab iyo farsamo ayay waxu boobayaan. Dhac kastana waxaa xalaaleeya cidda awoodda leh. Qoorqoor waa madaxweynaha Galmudug, dhinac kalena waa iskuduwaha hannaanka doorashooyinka ee Galmudug. Waxa uu meesha ka saaray xildhibaanno badan oo kuraastoodii dadka qaar loo xidhay, kuwo kale oo musharaxiin ahaa waa uu ka hor istaagay tartanka. Dhammaan kuwa soo baxay waxay ahayn rag siyaabo kala duwan uu ugu qancay Qoorqoor, balse kursiga tirsigiisu yahay Hoob 69 oo yaalla Gaalkacyo waa midka saddexaad ee reerka Qoorqoor ay leeyihiin, waxaana tartankiisa ugu cadcad xubinta hadda ku fadhiya ee difaacanaya Cabdiraxmaan Odowaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, iyo Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo gacanyaraha ra'iisul wasaare Rooble. Labada nin waxa ay tartankooda xiise u yeelaya awoodaha ay dhabarka ku hayaan. Odowaa waa siyaasi ka qaangaarsan Alcadaala, waa wasiir hore, waana musharaxii loolanka ugu adag kala kulmayey Qoorqoor inta uusan qaadan madaxweynaha Galmudug. Odowaa waa xogayaha guud ee UPD ama xisbiga madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud, waana siyaasi dad badan u arkaan inuu hormuud u yahay siyaasad ku dhisan runta iyo matalaadda. Waa mid ka mid a kuwa ugu waxqabadka badan siyaasiyiinta Galmudug marka ay joogato deegaan doorashadiisa. Dhismaha iskuullo, qodista ceelal iyo u qareemidda bulshada uu matali lahaa ayaa halka sare kaga jirta xildhibaannimadiisu Galmudug. Odowaa waa mid ka mid a xubnaha ugu mowqifka adkaa ee baarlamaankii federaalka Soomaaliya ee wakhtigoodu dhammaaday. Waxaanuu ku astaysan yahay mowqifkiisa adag ee ku dhimashada ah oo uu marar badan la taagnaa, kaas oo ay mararka qaarkood adkayd in xubno kala duwan oo tartanka maanta qayb ka ah ay caddeeyaan mowqifkooda. Cadaala waxa uu soo ahaa wariye ka soo aflaxay siyaasadda Villa Soomaaliya, hadda waa gacanyaraha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa nin khibrad ahaan xagga siyaasadda ka hooseeya Odowaa, balse taageerada ra'iisul wasaare Rooble iyo daacadnimada uu ku qabo ayaa keenaysa in ra'iisul wasaare Rooble awooddiisa oo dhan isugu geeyo Cadaalad si uu kursigan ugu soo baxo. Balse iskudayga ra'iisul wasaaraha waxaa quus ku ah dhinaca Qoorqoor oo aan marnaba mowqifkiisa siyaasadeed ee kursigan aan horay loo saadaalin. Inkasta oo ay macluumaad kala duwan sheegayaan in Qoorqoor uu dhowaan sheegay inuu tartan furan ka dhigi doono kursigan, haddana kuraastii la midka ahayd ee horay tartanka loogu sifeeyey waxay noqdeen kuwo xidhan. Odayaasha iyo ganacsada beesha kursiga iska leh Odowaa waxa ay si weyn ugu taageersan yihiin soo laabashadiisa kursigu, waana fursad kale oo uu kursigan ku soo qaadan karo Odowaa. Taageerayaasha Odowaa qaarkood oo kursigan la leh ayaa u arka kursi la mida Mahad Salaad oo ay tahay inaan lala tartamin Odowaa. Haddii rabitaanka Qoorqoor iyo kan beeshu ku kulmaan Odowaa, way iska caddahay inuu kursiga beeshiisa si fudud u soo qaadanayo, ayay qabaan badi dadka Galmudug. Laakiin sanduuqa doorasho iyo hannaanka uu Qoorqoor u wajaho ayaa ka dhignaan doonta dhabta rasmiga ee jaangoysa xaaladdan. Rooble oo Gaalkacyo ka soo jeeda, saaxiib lahal Cadaala oo aan fursadaha Odowaa haysan, ayaan la garanayn waxa uu ku biirin karo xaaladda tartankan. Villa Soomaaliya oo uu mar Cadaala uu ahaa musharaxa kursigan, hadda way ka leexatay tartankan, sida ay sheegayaan dhammaan dhinacyo kala duwan. Odowaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ka mid ahaa xubnaha ugu hadalka adag ee sida weyn uga soo hor jeeday aragtida Villa Soomaaliya. Haddana isla kooxdaasi xubno ka tirsan hadda uma arkaan Odowaa inuu yahay nin dhibaato ay ku qabaan soo qaadashadiisa kursiga marka loo eego duruufaha siyaasadeed ee xilligan taagan.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.